Doonaya halkan xisbigan Kulmiye muddo dhowr sana ah, 2 sanood iyo dheeraad ama 3 sano aan idhaahdee, khilaaf siyaasi ah oo tartan siyaasi ah kusoo jiray. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayay musharaxnimada madaxweynaha. Kolba sinuu soo dhigtaba, kol shirweyne dib u daaho, kol golo dhexa wax lagu jiijiido, kol shirweyne xidhmo haddana la isjiijiido. Waxay arrintii o dhan ku socotay murashaxa ama farsamo naga jiitan dheeraatay ha ahaato ama yay noqonin arrintaa murashaxnimada. Waxaa aakhirkii isa soo hor joogsaday aniga iyo madaxweynaha iyo anigoo guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Tartankaygaas weliba xadaafir badan aan u baahnayna wuu keenay oo xisbiga dhexdiisa iyo qaran ahaan aan u baahnayn. Haddii tartan dhaco, cid baa adkaata, cidna waa la reebaa, cidna way soo baxdaa. Kulmiya murashax qurun buu yeelanaya sida xisbiyada kaloo dhanba. Malaha qoladiina kubadda taqaana halkaas eegaysaa, xalay Spain koobka haysta waa laga saaray saaxadda, iska laalaabatay. England oo ciyaaraha usoo asaastay iska laalaabatay. Markii Kulmiye iyo odayaashiisii iyo dadka xooggiisu yimaadeen, ninka la reebay ee laalaabtay waa aniga. Taana waan qaatay. Ninka murashaxee loo daayay xisbiga in murashax noqdaana waa madaxweynaha. Waa ciyaar geyma oo siyaasaddu iyo kubadda iyo noloshuba ay leedahay. May ahayn inaan waliba dhaha murashaxnimada waan qaadanaya, haddii kale waan burburinaya. Ma noqonayso haddii la ireebo waan dudaya. Ma noqonayso haddii gardarre iyo wax laga geystay ciil baan ku qabaya. Intaa waan ka weynaa, xisbiga waa u turaynaa, lexjeclaanu ka qabnaa, mustaqbal dheer oo boqolaal sano dalka talaya baan doonaya. Anigu haddaan waxa waaye maayar Kulmiye hadho, waxna ma waayo haddaan murashaxnimo ka hadho oo karaamadii xisbigeeda waan lehay. Qarankeenu tumaanta ku jirana waanu u baahannahay in cid laga adkaato ay qaadato oo danta iyo qaranka u turto. Tan aniga waxba iguma aha. Dad badan oo cadhaysan oo saaxiibada oo taageerasha waan huba inay jiraan, laakiin dalkan rag badan oo kamid a waxay usoo mareen waxaan ka adag. Qofku marka hore hadduu naftiisa qura wuxuu doonayo shaqo dangaara, wuu doodi karaa, kolo meel buu guuri karaa, wuu cadhoon karaa, wuu boodboodi karaa. Anugu haddaan murashaxnimo doonayay, waxa quraha ahayd waxaan u socday wax badan oo waayaarnimana ileedahay, dadkuna halgan dheer u soo maray oo jiro tolow baristijaabi inaad waddadeedii wax ka tari karto.